بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وتقا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Darsigeena 44aad ee kitaabkeena Alfiyatu Bni Malik calayhi raxmat ullaahi tacaala, waxaan kusoo jirnay baabu tamyiiz. Waxaan ka bilaabanaa 361 beytka ah. Qaala annaadim raximah llahu tacaala: وبعد كل ما اقتضى تعجبا ميز كأكرم بي أبي بكر أبا. واجرر بمن إن شئت غير ذي العداد، والفاعل المعنى كاظم نفسا تفاد. وعامل التمييز قدم مطلقا، والفعل ذو التصريف نزرا سوبقا. باب حروف الجر. هاكا حروف الجار وهي من إلى حتى خلا حاشا عدا في عن على. وبعد كل ما اقتضى تعجبا ميز كأكرم بأبي بكر أبا. Waayahay, casharkeeni shalay sheikhu raximah allahu tacaala wuxuu kaga soo waramay xaalkii gebagabadiisii iyo hadduu eeba kuurana tamiiska bilowgiisi. Booska xaalka waxaa yimaada baa la yidhi jumlo, soo ma ahayn? Jumlada xaalka noqotaahi intee qeybood bay noqonaysaa? Kow, jumla ismiya. Jumla ismiyadaasi maxay tahay? Muthbata iyo manfiya, soo maa? Jumla ficliya oo noqonaysa ficil mudaarica iyo ficil maadiya. Mudaarica muxuu noqonayaa? Manfiya muthbat. Maadigiina manfiya muthbat. Lix wey masalo. Marka lixdaa masalo sheikhu raximah allahu tacaala muxuu ka soo reebay? Waxay u baahan yihiin raabid bay rabaan, saas soo ma ahayn? Raabidka ama waa waaw waawul xaal ah ama waa damiir meesha soo gelaya weeyaan. Mudaaricii muthbatka ahaa isagu maxaa waajiba inuu qaato damiir. Waawul xaalna hee lama keeni karayo. Haddii waawul xaal la keeno maxaa dhacaya? Maxaa lagu awlayaa? Mubtada damiir ayaa meeshii la keenaya. Saas muxuu uga baxayaa jumla ficliya, muxuu ku noqonayaa? Jumla ismiya ayuu ku noqonayaa. Intaa wixii kasoo haraa maxaa ku bannaan? Imaa wowdii in la raaciyo ama damiirka amase labadiiba in la isugu daro, saas soo maa? Ayib, maxaa kaloo la yidhi? Xaalka caamilkiisa maxaa lagu samayn karaa? Waa la tuuri karaa si jawaaza. Maxaa kaloo si waajiba loogu tuuri karaa? Soo ma jirin? Si waajib maxaa lagu tuuri karaa baa nidhi? Haddii xaalku mufrad ay tahay aye eena madmuun aljumlati alatii qablahaa ay hee ay adkeenayso, saas soo ma ahayn? Maxaa kaloo meesha imaanaya? Alxaala naa'iba manaabal khabar, ayaduna waa la qarinayaa, caamilkeeda in la qariya ayaa waajiba, ayadana waa taas. Tamyiiskii uu sheikhu noo bilaabay wuxuu yidhi tamyiis waa tacriifkiisi uu noo sheegay. Tamyiiska waxaa loo qaybiyaa yidhi laba qaybood: tamyiis daati iyo tamyiis jumlaah.
Tamyiiska daatiga ayaa kordhigaa, yaa caamila, yaa caamil waa baa layidhi. Haye, kuu fasirayo, kuu fasiraya baa caamil u noqonaysa. Oo way bay caamil ugu noqotay lishabiha bismil faacili, inay xagee uga ekaatay? Bilismiyati bay yidhahdeen. Soo maa hagaag. Wuxuu yidhi: wa bacda kulli maa, ay aladii kii dhammaantiis gadaasheeda, iqtadaa keensanayay tacajuban keensanayay, mayiz tamyiize, ijcalhu tamyiizan wey. Haye, wadaalika arrinkaasna ka qowlika wayaa dhahaysid: akrim biabii bakrin, alla Abuubakar karaamo badana, aban aabba ahaan karaamo badana. Siiqatu tacajubka labay ahayd. Siiqatu tacajub luqada carabiga siyaabo badan buu soo aroortay, laakiin waxyaabaha siiqada leh yaa waa labo: maa afcala iyo afcil bihi. Saas soo ma ahayn? Hadda akrim bihi wey. Akrim biabii bakrin, alla Abuubakar karaamo badanaa, aban aabba ahaan. Marka wixii tacajub siiqadiisa ku yimaada maxaa u waajibaya buu ku yidhi? Maxaa la rabaa buu ku yidhi? Inaad tamyiis u samayso. Wabacda kulli maa, ay aladii kii dhammaantiis gadaashiisa, iqtadaa keensanayay tacajuban keensanayay, mayis tamyiizayo, ijcal lahu tamyiizan wey macnuhu. Wadaalika arrinkaasna ka qowlika way dhahaysa: akrim bihi karaamo badana, akrim biabii bakrin, alla Abubakar karaamo badana, aban aabba ahaan. Yaqacu tamyiizu wuu dhacaa buu yidhi bacda kulli maa mid dhammaantiis gadaashii buu dhacaa, dalla ku tusinaya calaa tacajubin ku tusinayay. Naxwu maa axsana zaydan, alla Zayd yaa ka wanaag badan, rajulan nin ahaan. Wa akrim biabii bakrin, alla Abubakar wanaag badanaa, aban aabba ahaan. Walilaahi alle u sugnaatay daruhu caanasiintiisii caaliman caalim ahaan. Waxasbuka bizaydin, Zayd baa kugu filnaaday, rajulan nin ahaan. Wa kafaa bihi wuuna kugu filnaaday, caaliman caalim ahaan. Saddexdan dambe siiqadii tacajubka kuma imaan, ee macna ahaan maxay ka yihiin? Tacajub ka yihiin, ee siiqadii ma. Marka isugu daro wixii tacajub ku tusiyey buu ku yidhi tamyiis u samee. Wakaa beedkaasna waa kaa. Wixii tacajuba tamyiis baa u sameynaysaa. Wa qowli shaaciri baa: wayaa jaarataa maa anti jaara. Wayaa jaarataa deris, yaa jaaratii bay ahayd asalka caadiga. Waa fahamtay soomaa? Yaa xasratan soo garan, yaa xasratan, yaa xasratan tii weeye. Maxaa la sameeyey? Yaadii waxaa loo rogay alif loo rogay. Yaa jaaratii maxaa la sameeyey? Yaa jaarataa la wax kale maaha. Marka waa yaa almutakalim almunqalibati ila alyaa, ila alif weeye. Ayib, yaa jaarataa, alla gabadha deriskeyga ahay, maa anti jaaratun, adugu deris ma tihid, yani waaba dhaafsiisan tahay deris wey. Adugu deriska waxbaa kuu dheer. Marka maa anti jaara uu tacajub ahaan u wataa, waa fahamta soomaa? Marka inuu derisnimo u diidayo ma ahe, wuxuu leeyahay deriska kale adigu hee waxbaa dheertaa wey macnuhu. Maa anti jaara waaye. Marka yaa jaarata ciraabta ka garanaysa, maadu waa istifhaamiyo oo mubtada ah, antidaasna waa khabarkii. Markaa jaaratan buu marka wuxuu ka wadaa tamyiis buu ula jeedaa. Maa anta adigu, maa anta adigu waaba tahay oo kale noqoto, saas oo kale maba tahay. Maa soo istifhaamimaan ku sheegin, maa anta adigu maba tahayba. Marka wixii lalahaan lahaabaa in la caddeeyaa jaaratan taasoo kale. Marka jaaratan waa tamyiis nisbiya bay ku sheegeen waaye. Soo ururiyo wixii tacajub meeshuu tacajub yimaado, ama siiqadii la yaqaanaa ku yimaado, amase hee si kale ku yimaado luqadda carabiga siiqooyin kale ku timaadee, labada jeerba tamyiis u sameey buu ku yidhi. Wajrur bimin, min ku hoos dhig, in shi'ta haddaad doonto, hayra dil cadadi, cadadka kii u saaxiibkaa keyrkiis wixii ka soo hara, iyo walfaacili lmacnaa, iyo macna ahaankii faacilka uu ahaa. Labadaa wixii ka soo hara, wixii inta kale oo dhan Haddaa doonto min ku hoos dhig, yacni min bay qaadan karaan weye. Kii faacil macnaha tusaalihiisa ka qowlika way dhahaysid: dib nafsan, naf ahaan u wanaagsanaado, dib hagaagsanow, nafsan naf ahaan u hagaagsanow, tufad waa lagugu furanayaaye. Yani madax yani fidaaka abi waa soo garamaysaan, tufad ha lagugu furtee wey, yani wixii lahayaa lagugu furtee, aduu naftaada hagaaji wey. Bulsho waxaa helaysaa wixii haysa kuu dhahaysa ninka anaga ku furanayna. Masalada marka muxuu sheegayaa sheikh? Wuxuu ku yidhi wixii ka soo hara cadadka waa noo baabulcadad ku imaan doona iyo faacil macnaa, yani faacilkii xaqiiqiga ahaa baa laga hadlaya. Hadda daaba nafsu zaydin soo maahayn? Dib nafsan, nafsan faacil baa waa muxawala min alfaacil wey, sax? Faacilka xaqiiqiga wixii laga keenay iyo wixii cadada markii laga soo reebo, intaa wixii ka soo hara maxaa samayn kardhaa buu yidhi? Yaa xarfu jar baa raacin kartaa. Shibran ardan soo maahayn? Shibran min ardin baa dhigi kartaa. Hore muxuu usoo ogolaada? Yaa hore muxuu usoo ogolaada in la tiiriyo? Masaladaysan kaa lumi. Maqaadiirta muxuu usoo ogolaaday sheikhu raximahullah? Meesha shibra ardin, shibran ardan la dhahayay, qafiizan buran la dhahayay, muxuu ogolaaday in la isku tiirin karo? Qafiiza burin, shibra ardin in la dhihi karo. Haddana muxuu ogolaaday meeshii idaafada hee in xarfu jar la keeni karo, min la keeni karo, qafiizan min burin la dhihi karo, iyo manawaanin min casalin min la keeni karo. Yajuusu way bannaan tahay jaru tamyiizi baa bannaan bimin lagu hoos dhigaayo idaa in lam yakun faacilan fi lmacnaa walaa mumayizan licadadin. Fataquulu waxaa dhahaysaa cindii shibrun min ardin. Asalku muxuu ahaan lahaa? Cindii shibrun ardan. Maxaa kaloo kuu bannaan? Cindii shibru ardin. Saddexda xaal markaa u qabso. Waqafiizun min burin, waqafiizu burin, waqafiizun buran, wamanawaani min casalin wa tamrin, waqarastu larda, dhulkii baan beeray, min shajarin, geed ahaan. Marka waqarastu larda min shajarin, shajarkaasi asalka hore muxuu ahaa? Waa muxawal min almafcuul, mafcuul baa laga keena. Garastu shajara alardi bee saas darteed ayadoo marka faacil xaqiiqiya maaha, saas maaha. Waxyaabaha diidaya minta faacil xaqiiqi, faacilkii dhabta ahaa buu ahaaye, mafcuulka maahay. Walaa taquulu dhihi maysid daaba zaydun min nafsi, dhihi maysid daaba zaydun hee min nafsin, ma dhihi kartid. Walaa cindii 20 min dirhamin ma dhihi kartid. Tii hore maxaa hore daaba nafsun min zaydin maxaa loo diiday? Yaa yani asalkiisa waxaa dhahdaa asalkiisa muxuu yahay? Faacil ah. Daabat nafsu zaydin soo faacil ma? Yah, daabat nafsu zaydin waa faacil. Marka markii faacilkii laga soo rogayo tamiis laga dhigay daaba zaydun nafsan, min lama raacin karo. Maxaa yeele min meelay faacil kasoo gasho haba yaraatee hee ma jirto. Cindii 20 min dirhaminna waa la mid. Beydka marka waxaan kusoo fahmay calaa ayi xaal wixii tamyiiz ah markii cadad iyo faacilkii dhabtaha laga reebo in la raacin karo. Maxaa la raacin karaa? Min baa la raacin karaya. Ayib, halkaasna taasuu kusoo daayay. Ayib, wacaamila tamyiizi qadim mudlaqa walficlu du tasriifi nazlan subiqa. Waqadim hormari mutlaqan, ay taqdiiman hormarin mutlaqan aan kala qaad lahayn hormari. Caamila tamyiizi, tamyiizka kii caamilka u ahaa waaya. Walficlu ficilkii du tasriifi rogrogidda u saaxiibka ahaa subiqa waa la hormariyey, nazlan baa la hormariyey in yar. Ayib, wacaamila caamil waa mafcuul soo hormaray. Waqadim hormari mutlaqan ay taqdiiman mutlaqan, sifo masdar qarsoon ooga dhig. Waqadim hormari taqdiiman hormarid, hormaridaasoo mutlaqan aan la kala qaadaynin. Caamila tamyiiz hormari, tamyiizka kii ku camalfalayay waaya, mutlaq weye buu ku yiri. Walficlu ficilkii du tasriifi ahaana Rogrogidda u saaxiibka ahaa subiqa waa la hormariyey kaa nazlan, mid yar xaal u yahay baa la hormariyey. Madhabu Sibaweyhi raximahu llahu waxa weeye annahu wariya shanihi laa yajuusu, ma banaana, taqdiimu tamyiizi calaa caamilihi. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Tamyiiska caamilka lagama hormarin karayo, sawaaun kaana mutasarifan aw gayra mutasarif. Falaa taquulu, ma dhihi karaysid, nafsan daaba zaydun. Ya nafsan oo tamyiiza intaad soo hormariso, daabadii ku camalfalaysay hee gadaal ma geyn kartid. Ma dhihi kartid walaa cindii dirhaman 20. Asalku muxuu ahaa? Cindii 20. Inta cishruuntii camal falaysay intaa gadaal geyso, dirham ma soo hormarin karaysid. Saas weeye, ama mutasarif ahaw ama hee mutasarif jaamid noqo, labada jeer isku daro. Caamil jaamida waa 20, caamil mutasarifna maxaa weeye? Daaba. Hore aan usoo sheegnay tamyiiska daatiga ereyga uu fasirayaa caamil u ah, saas soo maahayn? Tamyiiska nisbigaana yaa caamil u ah? Ficilka caadiga ka horeeya baa caamil u ah, daaba oo kale. Baabkaas Sibawey baa qaba. Wa ajaaza Alkisaa'i, wuxuu baneeyey, walmaaziniy walmubarad taqdiimahu calaa caamilihi lmutasarif, caamilka mutasarifkaa in laga hormarin karayo. Fataquulu nafsan daaba zayd, caadi weeye, wa shayban ishtacala ra'sii. Soo ma jeedi? Yaa may hadda caamilkii labada tusaale, caamilkii mee? Ishtacala, kan horena daaba. Maxaa u ogolaatay? Waxay yidhahdeen waa mutasarif weeyaano, daaba mudaaric bay noqon kartaa. Mutasarif la sheegay waxa inuu mudaaric noqon karo, amar noqon karo, ismu faacil noqon karo, ismu masdar noqon karo. Jaamid waxa inuu hal leen haysto wixii caamilku. Markaa waa ku dhacay soo maa? Hagaag. Waxay yidhaahdeen adila aanu haysana. Wa min qowl shaacir baa ka mid: atahjiru leyla bilfiraaqi xabiibaha wama kaana nafsan bilfiraaqi tatiibu. Atahjiru leyla, atahjiru mahaajiraysaa ma tegaysaa, leyla leyla, bilfiraaqi kala tegid, xabiibaha miya ka tegaysaa wey? Ayadoo kala tegid iyo inaad dhaqaajiso ku dheehan miya xabiibkeedii ka tegaysaa wey? Wamaa kaana mana ahan nafsan naf ahaan bilfiraaqi kala tegida tadiibu mid ay wanaagsanaato maaha, nafsi ku wanaagsanaato. Wamaa kaana tadiibu bilfiraaqi, wamaa kaana mana ahan nafsan naf ahaan bilfiraaqi kala tegidii tadiibu hiya wey macnuhu, tadiibu mid ay ku wanaagsanaanayso hiya iyadu. Marka wamaa kaana tadiibu bilfiraaqi saas hadii la dhaho, wamaa kaana mana ahayn tadiibu mid ay ku wanaagsanaato hiya iyadu bilfiraaqi kala tegidii, haye xagee ka wanaagsanaanaysa? Nafsan naf ahaan. Ayib, marka wuxuu ku leeyahay nafsantii maxay ka soo hormartay? Caamilkeeda. Caamilkii mey? Makaana caamilkeeda maxamed, caamilkii mey? Tatiibu wey. Ha, tatiibu way ka soo hormartay. Beedkaasaanu haysanaa bay yidhahdeen, marka looma geli karayo qolyaha. Wa qowli shaaciri dayactu xasmii fi ibcaadi lamala wamarcawaytu washayban ra'si ishtacala. Allahu akbar. Dayactu xasmii, go'aankaygii baan dayacay, fii ibcaadii dheeraysashadii aan dheeraystay, alamala hididiilada aan dheeraystay ayaan ku dayacay go'aankaygii. Wamarcawaytu mana aanan waansamin, walxaal baanan waansamin, shayban cira ahaan, ra'sii madaxaygu ishtacala uu huray. Markaa ma ku dhacay? Ayib, wuxuu leeyahay ninkani go'aankii aan qaadan lahaayo inaan nool noqdo waxaa iga baabi'iyey, ma garanaysaa, hididiiladii dheereed. Bilis waxaa iska fiicanaysa insha Allah, saaca dambe insha Allah waa iska wanaagsanaan, wallahi dhalinyaraan iska ahayo, insha Allahu tacaala meel fiican baan geyn doonaa, weli awood baan leeyahay. Saan ugu waday baa shay baan arkay buu yidhi, ciro soo baxday. Waa fahamta soomaa? Walxaal baan aanan waansamin ircawaytu washayban cira ahaan, cira ahaan baa dhahaysa, ra'sii madaxaygu ishtacala uu huray. Aytana waa ujeedaa soo maaha? Labada bed maxay u keeneen? Caamilku hadduu mutasarif yahay inuu hee ka hormari karayo. Wa waafaqahum almusanif baa ku waafaqay fii gayri hada alkitaabi calaa dalik. Kitaabkan Mid aan ahayn ayuu ku waafaqay. Oo muxuu u waafaqay? Inay badan tahay yacni. Wa jacalahu fii hada kitaabina qaliilan buu ka dhigay. Masalada faham, labada jir shiikhu wuu qabay, laakiin kitaabka mid aan ahayn muxuu ku sheegay? Shay kasiira inay tahay oo la yaqaan. Kitaabkana muxuu ku sheegay? Inay jirto, laakiinse hee ay yartahay, nasran tahay. Fain kaana alcaamilu hayra mutasarifin hadduu yahay, faqad manacuu taqdiima, wayba diideen, lama ogola bay yidhahdeen. Naxwu maa axsana zaydan rajulan, maa axsana zaydan, alla zayd maxaa ka wanaag badan, rajulan nin ahaan, aw gayrahu iyo wixii lamida. Maxaa yeele maa axsana waa ficil tacajuba, waa ficil tacajubkana waxa weeye ficil hee jaamida weeyaan. Wanaxwi cindii 20 dirhaman, waqad yakuunu alcaamilu mutasarif buu noqdaa, wayamtanicu taqdiimu, wayamtanicu waana la diidaa, taqdiimu tamyiiz baa mancino baa la diidaa iska leh calayhi cinda aljamiici. Wixii oo mutasarifa yah baa haddana la diidaa bay yidhaahdeen jamiic culimmadoo dhan agtooda in la hormariyo. Oo muxuu yahay kaas? Wadalika naxwu qowlika ya kafaa bizaydin, kafaa wuu ku filan yahay, bizaydin ay zaydun rajulun nin ahaan buu ku filan yahay. Zaydunka waa faacilkiisa oo la soco. Falaa yajuusu tusaalaha kafaa, soo kafaa soo ficil caadiya maaha, sida caadiga kafaa yakfii soo ficil caadiya maaha. Ficilkaasoo kale waxay yidhaahdeen asagoo mutasarif ah asal ahaan haddana heede lama hormarin karo cinda aljamiici. Sababtu maxay tahay? Waa tan: falaa yajuusu taqdiimu rajul calaa kafaa wain kaana ficlan mutasarif baa ahaaday. Soo ma jeedid? Sababtu maxay tahay? Liannahu bimacnaa ficlin hayri mutasarif, ficil hayri mutasarifa macnihiis buu wataa hadda. Oo muxuu yahay? Huwa ficlu tacajub, la yaab baa ku jira buu yidhi. Tacajub hadduu meesha yimaadana heehaa jaamidkiibuu ku biiraya, laynka jaamidkaa buu gelaya. Marka kafaa oo ficil caadiya oo dee mutasarif iska ah, maxaa u diiday in caamilkeedii uu ka hormaro? Iyo maxaa dhahaysaa? Maxaa u diiday? Yaa macno tacajub buu qaatay. Inta wax meesha yaal muxuu qaatay? Macno tacajub buu qaatay. Liannahu bimacnaa ficlin gayri mutasarif wahuwa ficlu tacajubi. Famacnaa qowlika waxaa weeye dhahaysid kafaa bizaydin rajulan, waxaa ka wadaa maa akfaahu, alla maxaa kaafinimo badiyey, rajulan nin ahaan. Saasaa ula jeedaa markaa kafaa bizaydin rajul markaa leedahay, macnaha kugu jira oo lagaa fahmaya tacajuba. Markii tacajub lagaa fahmayna jaamidkii baa leen kaa soo galay. Leen kaa soo galana caamilka hee lama hormarinayo. Baabu xuruufi ljari, xuruufuljar baabkiis. Haka xuruufa aljar, haaka qabsoniyahow ardayow iyo ardayay, xuruuf aljari qabso buu yidhi. Haaka marka waa ismu ficilin bimacnaa khud, faaciluna waa anta, xuruufna waa mafcuulkeedii. Wahiya xuruufuljarku min weeye, ilaa ilaa weeye, xataa wa xataa weeye, khalaa wa khalaa weeye, xaashaa wa xaashaa weeye, cadaa wa cadaa weeye, fii wa fii weeye, can wa can weeye, calaa wa calaa. Cadfun bilaa caadif baa la yidhaahdaa. Mud wa mud weeye, mundu wa mundu weeye, ruba wa ruba weeye, allaamu wallaamu weeye, kay wa kay weeye, waawun wa waawun weeye, taaun wa taaun weeye, walkaafu kaaftii weeye, walbaa'u ba'dii weeye, walacalla lacalla weeye, wamataa mataa weeyaan. Jiib. Haadihi tani alxuruufa ee xuruufta alcishruuna ee 20-ka kulluhaa dhammaantay mukhtasatun bilasmaa'i weeye. Wahiya tacmalu fiiha aljara, maxayna kaga shaqaysaa asmada markay magaca gasho? Maxay kaga shaqaynaysaa? Hoos dhignimo. Wataqadama alkalaamu calaa khalaa waxaasha wacadda baa waa soo dhaafnay fi listinaa, waa kusoo dhaafnay. Waqalla waxaana waxa yar man dakara cid xustay kay walacalla wamataa fii xuruufti ku xusna way yar tahay. Fa amaa kay miyaa fatakuunu xuruufan xuruufa jarin bay noqotaa fii mowdicin, laba meelood bay ka xarfu jar noqotaa. Kow, axaduhumaa idaa dakhalat calaa maa listifhaamiya, maa su'aala hadday raacdo, kayma bimacnaa lima oo kale wey, lima maxaasaa u samaysa, lima kaymah maha baa la raacinaya marka. Famaadu istifhaamiyatun majruuratun bikay wey macna, waxudifat alifaha baa la turo lidukhuuli xarfi jari calayha. Marka waa ku dhacay soo maahan.
Wajii'a bilhaa'i sakta baa loo keenay litaxsiini lafdi baa dhahaysaa, si lafdiga loo qurxiyo, iyo kayma laguma joojin karee. Markaa ma ku dhacay? Marka haa u saktaa la dhahaa haadaas, taxsiinu lafdi baa loo keenay. Athaani waxa weeye qowluka ah ji'tu waan imi kay ukrima zaydan, saa u karaameeyo. Fa ukrima ficilkaas ficilun mudaaricun mansuubun bian wey bacda kay ah, wa antiina iyo walficluna muqadaraani bimasdarin weeye majruurin bikay, wataqdiiru ji'tu kay ikraami zaydin. Kay ukrimadii, kay sida caadiga ah an iyo lan iyo idan iyo kay, saas soo maahayn? Yah, shiikhu marka wuxuu ku yidhi antii ya markii lagu qariyo, markii la ficilkii kii ka dambeeyey an baa kor dhigta markii la dhaho, fiiri, oo markii la dhaho an baa kor dhigta, kayda cilla kusoo dhacaysaa, soo maa? Kayda marka waxaa kasoo boodaya xukun ah inay wax hoos dhigto. Xukunkii hoos dhignimada si toos markuu qaadan maysa, anti iyo ficilka baa la habeenayaa, kadibna waa lagu hoos dhigayaa. Maxaa dhahaysaa? Kay ikraami, ikraam xarfu jar, kay xarfu jar, ikraamina ism majruurun bikay dhahaysa, oo inay shaqadii caadiga qabato. Xarfu nasbada maxaa u diiday? An baa hadda meeshii la keenay. Meesh maxaa la keenay? An baa la keenay. Wa amaa lacalla miyaa faljaru fiiha luqatu cuqaylin, reer Cuqayl luqadoodii waaye bes. Wa min qowlu shaaciri lacallaa bilmiqwaari minka qariibu qariib. Lacallaa bilmiqwaari, abilmiqwaar ninka la dhihi jiray wuxuu mudan yahay minka xaggaa qariib inuu dhow yahaye, bari wey macno. Mactaasoo dhintay waxba ku tari karay. Waxaan ogaa sida ninkaasoo dhintay baa magaranaysaa laga waramaya. Wakaa faqultu udcu ukhraa warfaci sawta jahratan, beedka intiisa hore. Faqultu waxaan ku yidhi udcu warbari, ukhraa mir labaad ku celi baryada, warfaci sawta jahratan, codkana kor uu qaad. Maxaa dhacay? Lacalla abilmiqwaar, abilmiqwaar ninka la dhihi jiray wuxuu mudan yahay minka xagga qariib inuu dhow yahaye, inuu ku maqlaa dhici kartee, bal qeeli mir labaad. Wa qowli shaaciri lacalla allaahi, alla wuxuu mudnaa fadalakum inuu naga kiin fadilay calayna korkayaga bishayin, shay inuu naga kiin fadilay. Allah, Allah ilaahay muxuu wax naga kiin fadilay? Ilaahay baa naga kiin saraysiiyey. Yani wuxuu leeyahay annagii baa hoos tagnayo, idinkii baa alla idin saraysiiyey. Bishayin buuna idinku saraysiiyey, shay oo shay idinku saraysiiyey maxaa weeye? Bishayin buu idinku saraysiiyo anna ummakum hooyadiinay tahay shariib mid isku furan buu yidhi. Yacni labadii cawro baa isku furan, saas baa al marka amaan buu oga dhigayaa inkaari uga dhici weyd. Marka amaan buu warkii hore ugu soo bilaabayo, kadibna bahal kantaal u dhiibay. Wuxuu yidhi bishayin shay anna ummakum inay tahay shariim, yani labadii cawraa isku furan, taas baa alli haddaa naga saraysaan, taasaa nooga saraysaan wey oo ammaanteeda leedihiin. Waa nin la yaab leh. Masalada u fiirsan marka, abilmiqwaarkii iyo walismulkariimi oo Allah ah mubtada'aani weeye. U fiirsan maxaa weeye buu yidhi mubtada'aani, wa qariibun iyo wafadalakumna khabaraani weeye. Walacalana xarfu jar zaa'id ah. Xarfu maxaa ku taqaani? Xarfu jar inuu zaa'id waxba tarin, saas soo maahan? Yah, haa, xarfu jarka zaa'idkaah meeshuu hoos dhigaa muuqaal ahaane, maxal ahaan meesha wixii awl ahaan lahayd bay ahaanaysaa. Ruba rajulin, rajul maxay tahay? Mubtada. Shabiih bay ayadu sii tahay mactaa kii zaa'idkaa ka waran asagu marka cala duul asagu inuu hoos dhiga mooyaane tacalluqna ma leh, macno kalena ma leh. Warkaa ku dhacay soomaa? Zaa'id weeyaan biyo dakhala cala almubtada'i fahuwa kalbaa'i bixasbika dirhamunti, soo garamaysa? Bixasbika icraab mubtada marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhir min calaamati ishtigaal maxalli bixarakati xarfi jar azaa'id. Saasaa dhahaysa, ay xasbuka adoo jir wey macnuhu, dirhamuna waa khabar. Markaa taasoo kale uu la mid yahay buu ku yidhi. Marka waqad ruwiya waa la wariyey calaa luqati haaulaa'i, qolyaha Cuqeyl luqadooda waxaa la wariyey fii laamiha alakhiiri alkasru walfatxu baa la wariyey. Lacalla soo garamaysa, lacalli ayadoo yiri ayagoo dhahayana waa la arkay. Waruwiya aydan waxaa kaloo la wariyey xadfu laami aluulaa, xarafka cayn ma garanaysaa, laamta hore in la tuuro, tuqo calla in laga bilaabo ayana waa la soo wariyey.
Callallaahi in la dhaho bifatxi laami wa kasriha, calli iyo calla markaa. Wa amaa mataa miyaa faljaru biha luqatu Hudayl baa iskale. Wa min kalaamihim waxaa ka mid ahaa: akhraja, wuu ka soo saaray, mataa kummihi, ay min kummihi, yuriiduuna min kummihi. Kum waxaa la dhahaa meeshaas waa intaas, waa kum intaas guluusku xirmayo baa kum ah. Marka kumkiisi buu ka soo saaray. Mataa kummi, mataa xarfi jar, kummi ism jarun bimataa baa dhahaysa, macnihii min bay qaadanaysaa markaas oo kale. Wa minhu qowlu shaaciri: sharibna bimaai lbaxri huma tarafacat mataa lujajiin khudrin lahu naanaiju. Carabtu ma ogta bini aadamku hadduu asagu cilmigiisa gaarka iska wato waxbuu keenaya yah, balse markii iskuula lagu furo layska kaa dhigin wax lagugu dhigayo, laakiinse waxba aan lagu dhigin inta hays lagaa luminayo waxa Soomaalida heshay wey. Nimanka Carbeedi waxay leeyihiin daruurihii bay ka sheekay, daruuruhu badahay biyo ka soo qaataan buyi, kadibna cirkaasay aadaanoo kadib bay roob noqdaan bay ku dhahayaan. Macnuhu waa intaa. Aragti bay kuu dhiibeen, waa aragti hadda soconayso, hadda ma shaqayso iskuula lagu ha. Waxayna sharibna daruurtii, sharibna way ka cabeen, bimaa ilbaxri bay ka cabeen, waa fahamta soomaa? Badii bay biyo ka cabeen kow. Uma kadibna tarafacad, kor bay u kaceen, mataa lujajin, min lujajin bay kor uga kaceen weye. Mataa lujajin min lujajin, hirar xaggood bay kor uga kaceen, hirarkaasoo khudrin cagaaran, lahunna, hirarkaasoo lahunna leh, na'iijin cod leh. Yacni baddii meel ka midaba intay daruurtii usoo dhawaato waa biyo galayaanoo kadibna daruurtii waa kacaysaa oo hirkii bay ka fogaanaysaa. Maxay yidhahdeen qolyihii noo dhiga annaga? Baddii baa umi baxaysa, cirkii bay gelaysaa, waxbaasaa isugu soo aruuraya, kadibna soo durkaysaa, meel kale ku daayaysaa. Waa la aragtidii laftigeedii weeye, aragtidaada shaqaysa. Marka waxay leeyihin mataa lujajin ay min lujajin waaye, min lujajin, hirar xaggeed bay ka kacaysaa baashu. Wasayaati alkalaamu calaa baqiyati alcishriina cinda kalaami almusanifi caleyhi. Markuu sheikhu gaaro baan gaarnaa inta kale buu ku sheekh. Walam yacud ilmusanifu fi hada kitaabi lowlaa min xuruufi ljar, kuma tirin, wadakarahaa fii gayrihi buu ku sheegay. Wamadhabu Sibaweyhi annaha min xuruufi ljari bay ka mid tahay, laakinaha laa tajiru ila mudmara, damiir keliya hoos dhigtaa bugi. Fataquul lowlaaya baa dhahaysaa, walowlaaka, walowlaahu. Falyaau ya-du markaa iyo walkaafu kaafti iyo walhaaw cinda Sibaweyh majruuraatun weye bilowlaa. Masalada fiirso, lowlaa haddii ism daahira raacdo mubtaduu noqonaya ismka daahirka ah. Lowlaa Muxamedun oo kale, hadduusan Muxamed mawjuudun ba u qarsoon, mubtada iyo khabar bay noqonaya. Hadday isim, hadday damiir munfasil ahayna mubtada weye. Lowlaa antum, antum waa mubtada. Maxaa la isku haystaa? Damiir muttasilee raacday maxaa la isku haystaa? Waa fahamta soo maa? Hadday damiir muttasila raacdo, shiikhu muxuu ku yidhi? Tajiru bay hoos dhigaysa, majruuraad waay. Wazacama Alakfashu anaha fi mowdici rafci libtidaa, rafcin bilibtidaa'i weyabiya, wawudica damiiru ljarina mowdica damiiri rafci. Hadda maxaan lowlaa antum, antum maxaan lahay? Mubtada soomahayn. Wuxuu yidhi lowlaa kana iyo lowlaa ya-daasna laftigeedu waa mubtadee, damiirkii mutasilka ahaa fii mowdici munfasil jooga buu ku yidhi. Waa fahamta soo maa? Taasna waa mas'alo. Damiir rafci waa damiirka munfasilka ahaa, dee damiir rafci la sheegay. Falam tacmal lowlaa, lowlaa ma shaqayn markaa, fiihaa kuma shaqayn shay-an, kamaa lam taclam fi daahiri bade seeba daahirkiiba xarfujar aysan ugu noqon karin. Lowlaa Zaydun markaa lahay, seebas marka xarfujar aysan ugu shaqayn lahayn mubtada u dhahaysay, ayaa lowlaayana ya-daasna fii mowdici damiir rafci bay joogtaa ee mubtada weeye, ka daa hawsha ku shaqaysiina, saasuu ku yiri. Wazacma Almubaradu wuxuu yidhi ana hada tarkiiba, tarkiibkan acni lowlaaka weeyaan naxwihi, lam yarid min lisaan alcarab, kuma uusa aroorinba. Wahuwa maxjuujun, asaga waxaa lagu xujeynayaa bihubuuti dalika canhu, inuu sugnaadayba gabayadii Carabeed baa laga helay. Welidaa gabayada Carabeed waa daliil, daliil waxay daliil u yihiin Qur-aanka. Masaladaysa ku dhow, ninkii gabayada Carabeed diiday waa nin Qur-aankii diiday. Maxaa yeele waa bidaaye in Qur-aankii diiduu rabaa. Qur-aankii in la fasiro yaa fasiraya? Afkii Carbeed baa fasiraya, afkii gabayaa ugu horeeya, sooma? Ibnu Cabaas muxuu yidhi radia allaahu canhu?
Alxamdu lilaahi faatir, faatir baan garan waayay nagna faatir maxay tahay, faatir maxay tahay? Subaxdan baa laba ii timiyo is haysata oo muxuu ceel bay isku haystaa. Anaa fadartuhaa mid leeyahay, anaa fadartuhaa. War maxay yahay fadartuhaa? Yacni anaa ugu horeeyey, cid iiga horeysay oo bilowda ma jidho buu leeyahay. Marka anaa cashar baa iga soo baxay, labadii is haystay ayagoo is haystaa deer cashar waxaa isoo baxay faatir, faatir inay tahay cid iga horeysay inaysan jirin masale. Marka luqa carabiya gabayadeedu welidaabaa xilligii isticmaalka niman badan oo carabeed baa luuqadda carabiga dagaal ku qaaday. Gabayada ashcaarul carab aljaahiliya baan ka hadalnay, dagaal ku qaaday, yiri wax ka jiraa ma jiraan. Iyaga markaa haddii taa marka furintaa la baneeyo, qur-aankii waa soo socdoo la baneynayaas khatar wey. Muxuu yidhi marka sheikhu? Waxaa lagu daliiliyey war waa shaqeynaysaa inaga mubarodow raximahullah. Atudmicu fiina man atudmicu fiina, Camar bnu Caas baa dhahaya, wuxuu ku leeyahay Mucaawiya: atudmicu fiina, managu ma garanaysaa rajagelinaysaa, fiina annaga, man cid araaqa daadisay dimaa'ana daadisay. Walowlaaka haddaanan adigu jiri lahayn wey, lam yacrid uma banbaxayn liaxsaabinaa sharaftayada. Xasan ibn Cali waase dagaaladii Sufeen iyo dagaaladii iyo Cali iyo Cumaan, Cali iyo Mucaawiya kala dhici jirayo. Waxay leeyihiin marka Cali Mucaawiya meesha marka Cusmaan meesha Cali ibn Talib meesha ka baxay oo dhintay, waa tii Xasan la wareegay taladii, Xasan bin Cali. Marka wuxuu leeyahay Cali marka haddii laisku urursaday moogta, marka wuxuu leeyahay waxaa marka ka muuqata Mucaawiya inuu xoogaa soo yara dabcu leeyahay horniyo aan la heshiino Xasano kida. Marka Camar wuxuu leeyahay: atudmicu fiina, waxaa nagu rajagelinaysaa in la heshiino, yacni mana cid araaqab daadisay dimaa'ana daadisay. Walowlaaka haddaan adigu jiri lahayn niyow Mucaawiyow, lam yacrid mabaysan usoo banbaxayn liaxsaabina sharafkayaga Xasan. Marka xilligaa wixii dhacay yudwaa walaa yurwaa bay yidhaahdaan culimmada sunnuhu. Saxaabadii rasuulka ka dhex dhacay labaduba mujtahid bay ahaayeen. Haddii ninkii saxayna dee ajraan buu lahaa, ninkii gafayna ajrun buu leeyahay. Howl aan dhex geli karno shaatigeeda la egyahay ma aha wey. Yudwaa walaa yurwaa, ka soco. Rag waa isqaban jiray. Saxaabadii rasuulka hadday isqabteen ayaga ixsaan badan oo kale lahaayeen oo tirabeelah marnaba aan la gaari karin. Beedka maxaa laga daliishanaya? Walowlaaka in laga dhexelay soo maa. Saxaabadii rasuulkuna dee gabaygooda wuxuu ahaa wax sugan buu ahaa, daliil noqonaya. Wa ka mawdinin, alla mawdin badanaa weye, lowlaaya anigu haddaanan jiri lahayn dixta aad halaagsami lahayd niyo. Kamaa hawaa suu u dhacay biajraamihi hee biajraamihi. Muxuu yidhi? Wa kam yani beydkan wuxuu kula hadlayaa nin intuu wanaag u sameeyey kadibna ku jisaaray. Wuxuu leeyahay wa kam mawdinin, kamtu waa khabariya, mawdin badanaa lowlaaya anigu haddaan jiri lahayn halig dixta ay haligta aad baabi'i lahayd. Kamaa hawaa biajraamihi, kamaa sidii hawaa uu u dhacay biajraamihi, maxay ahayd? Biajraamihi uu ugu dhacay min uu oga soo dhacay dheh min qunnati niiqi, buurta figteeda, munhawii makaanu hoobad ugu soo dhacay. Yacni sidii nin meel fog ka soo dhacay, buur figteedii, buur dhalada sidii nin ka soo dhacay oo kale uu u halaagsamayo, sidaas la mid ah aad ugu dhawaatiin aad u halaagsanto haddaanu kaasoo gaarin. Meelo badan oo saasaa jiraniyahu ee markaa dada wanaag badan yeelatay miyaad ugu jisaaraysaa? Macnuhu waa intaa. Marka lowlaaya buu ka daliishanaya. Waaya bidaahiri ukhsus ku gaar yeel, bidaahiri isimkii daahirkaa ku gaar yeel, mundu mundu, mudya wa mud, xataa iyo xataa, iyo wal kaafu kaafti, iyo wal waaw wawdi, iyo wa ruba ruba, iyo wataa ta'di. Intaa maxaa u gaar yeeshaa? Yaa intaa ismiga daahirkaa baa iska leh. Ayib, ismiga daahirka la sii kala guraya haddana. Waqtis ku gaar yeel bimud mud iyo wa mundu munduna waqtan waqti ku gaar yeel, ism daahir oo waqtiga ku gaar yeel. Wa birubbana munakaran ku gaar yeel, mid nakira ah. Wa taa'una lilaahi ku gaar yeel, lafdiga aljaalaha c.
Maxaa ku xiga? Wa rabbi iyo Allah iyo rabbi ku gaar yeel weye ta'dii. Wamaa rawow wixii ay soo wariyeenoo min naxwi rubbahu fatan, rubbahu la arkee, fatan dhalinyaro ahaan la arkee ay soo wariyeenna nasrun wey, wax yar weeye buu yiri. Kadaa sidaas oo kale kahaa oo kalena kadaaka waa saasoo kale oo nasran weeye iyaduna. Wanaxwuhu kaa wixii la midka ahaana ataa waxaad tiraahdaa wakahaa kadaa kahaa kadaa kahaa waa war cusub, kahaa oo kale iyo wanaxwuhu kahaa wixii la midaana ataa imaanshihiisa uu sidaasoo kale ku yimaado ayadana nasrun waayo, waa yartahay. Warkaa waa ku dhacay soomaa hagaag. Meeshan sheekhu wuxuu kugu bilaabay dhamaa xuruufta jirka ee isimka daahirka qaadanaysa. Ukhsus baa kaga bilaabaysaa bidaahiri, daahir wax ku gaar yeeshaa. Mundu waa mafcuulo, waxaan marka mundu gaar yeel, wamudu gaar yeel, waxataa walkaafa. Inuu ficilta maxaa ku caddeynaya? Walkaafa waa kordhigeen, soo ma jeedid? Kuwa kale ay u kordhigan yihiin. Qusida lafdu waa mundu mafcuulun bihi qusida lafduhu baa dhahaysa, waa fahan soo maa? Walkaafa iyo walwaawa iyo warubaya wataa taa qasamkii weye. Waqsus intaa marka waa daahirka, daahirka tirabeer hadde daahirka horta intaa ka midaysan. Kadibna maxaa dhacaya? Waqsus bimudya wa mundana waqtan, yani waxa mudya mundu waqti bay leeyihiin, yani isim daahir oo waqti tilmaamaya. Wa birubana munakarana isim nakiraada ruba gashaa. Wataawu taadi qasamkuna yay gashaa lilaahi iyo rabbi, labada eray bay gashaa magacyada Allah. Wamaa ayila masalaa soo aroorta marka somuusan ku dhihin intaas ism daahir bay leeyihiin. Waxaa la arkay kuwii damiira galay ayaga sabab ka waran. Wamaa ay ladii kuwii rawow ay soo wariyeenoo min naxwi rubbahu fatan ah. Rubba maxay la socotaa hadda? Rubba soo xarfu jari maa, ha maxay la socotaa? Asalka maxaa la in la raaciyo isim daahira oo weliba nakira, ha bay la socotaa hadda. Kaasoo kale nasrun waa yarya. Kadaa kahaa, kahaa wixii lamida iyo wanaxwuhu wixii lamida kahaa ataa isna waa yimi. Haye, nasran xaalu yahay buu yimi. Min xuruufi ljari maa laa yajiru ila daahira baa kamida, wahiya hadihi sabcatu lmadkuuratu fi lbeyt alawal weeye. Falaa taqulu munduhu walaa mudhu ma dhihi kartid, wakada albaaqina waa la mida. Walaa tajiru mundu wa mundu min alasmaa'i daahirati ilaa asmaaa zamaani mooyaane. Fain kaana zamaanu xaadiran kaana bimacnaa fii, ismigii zamanka hadduu xaadir hadda wax la qabanaya yahay fii bay noqonaysa. Naxw maa ra'aytuhu mud yowmina, maanta ku jirna waaya. Maa ra'aytuhu mud yowmina ay fii yowmina way maaduu yidhi, maalinkaan ku jirno dhexdayada ma arag. Ay fii yowmina. Wain kaana zamaanu maadiyan kaana bimacnaa min weeye. Naxwu maa ra'aytuhu mud yowmi ljumucati ay min yowmi ljumucati, maadaama baasta ee tahay. Wasayadkuru lmusanifu hada fi aakhiri lbaabi uu ku sheegi doonaay. Wahada macna qowlihi waqsus bimudu wamundu waqtan. Wa amaa xataa miyaa fasayaati lkalaamu calaa majruuriha cinda dikri lmusanifi lahu, gadaal baa dib dhigayna buu ku yidhi. Waqad shadda jaruhaa lidamiiri baa shaad noqday fi qowli shaaciri: falaa wallaahi laa yulfii unaasun fatan xataa kayamnaa bizayaad. Falaa wallaahi baan ku dhaartay, laa yulfii heli maayaan unaasun cidi heli mayso, fatan qof dhalinyaraayo fariida, xataa ka ilaa adiga lagaa helayo, cid kaloo adoo kale heli karta hee ma jidho wey. Yamna abi ziyaadow xataa ka maxaa la dhahay? Qof damiir ism daahiran la sheego. Walaa yuqaasu calaa dalika, qiyaas lagama qaato, khilaafan libacdihim mukhaalifiina xaalana kuwa khilaafaya qayb qiyaasa qaadatay. Wa luqatu hudaylna ibdaalu xaa'ihaa caynan bayba ka dhigaanba, xataa bay cayn xataa yidhaahdaan. Wa qara'a Ibnu Mascuud baa akhriyay fatarabasuu bihi xataa xiini. Wa ama alwaawu miyaa fa mukhtasatun bilqasami, wowdu qasam bay gaar ku tahay. Wakadalika taana waa la mid. Walaa yajuusu dikru ficli lqasami macaha, lama sheegi karo qasamkii. Wallaahi wa uqsimu wallaahi ma dhihi kartid, uqsimu ma soo saari kartid, waa inaa qarisaa wallaahi ciraab alwaax faja qasamkida allah ism majruurkida aljaar majruur maxduud taqdiiruhu uqsimu uqsimu meel fog bay jidhaa markaas ka keeni. Falaa taquul uqsimu wallaahi walaa uqsimu bitallaahi ma dhihi kartid. Walaa tajiru taau, taada ma hoos dhigto ilaa lafdallaahi, allah kelmadaa mooyaane. Falaa taqul waxaa dhahaysaa tallaahi la afcalanna. Waqad sumica jaruhaa Lirabbi ayadoo aan la arkayo, mudaafan ila alkacbati loo tiiriyey. Ayay qaaluu tarabbi lkacbati, rabbi lkacbati. Wahada macna qowlihi wataa'i, wataauna lilaahi wa rabbi baa iskale in lagu daro. Wa sumica aydan waxaa la maqlay taraxmaani baa la maqlay. Wadakara alkhafaaf wuxuu sheegay fi sharxi kitaab annahum qaaluu taxiyaatika, wahada gariib. Taxiyaatika yani salaamahaaga, wahada gariibun. Walaa tajidu ruba ruba ilaa nakiratan mooyaane wax kalama hoos dhigto. Ruba rajulin caalimin laqiitu, wahada macnaa qowlihi wey. Wabirubana munakaran ku hoos dhig wey. Ay waqsus biruba annakirata hu gaar yeel. Waqad shadda jaruhaa damiira alghaybatina shaad buna fi qowlihi waahin ra'aytu washiikan sadca acdumihi. Haye, warubahu catiban anqadtu min catabi. Waahin waruba waahin mid liita badana ra'aytu aan arkay kaasoo washiikan si degdega sadca acdumihi, sadca acdumihi lafihiisa dildilaacooda ma garanaysaa aan arkay wey. Kow, warubahu ka alla badana catiban mid halaagsamayo anqadtu aan kasoo badbaadiyey min catabihi halaagiisa aan kasoo badbaadiyey. Marka wuxuu waraahin waruba waahin mid liita badana ra'aytu aan arkay washiikan si degdega mid ugu dhawaaday wey sadca acdumihi lafihiisu burburidooda u dhawaaday, yani lafihiisu miday burbureen. Acdum waa lafihiisu, sadcana waa dildilaacid. Marka waahin muxuu ka deliishanayaa? Warubahu kamaa shadda jarulkaafi lahu ka qowli shaaciri khali danabaati shamaalan kathaba wa ummi awcaalin kahaa aw aqraba. Waaya, damiir farow buu tilmaamayaa baa leeyahy. Muxuu tilmaamayaa damiir farow? Muxuu yidhi? Waaya, khalli iska dhaaf. Khallaa midin qorayaa? Khallaa, haa, khallaa baa iska wacnaan lahayd. Khallaa wuu dhaafay addanaabaati makaankii la dhihi jiray buu dhaafay, shamaalan buu u dhaafay waqooyi, kathaban shamaalan kathaban, yacni shamaalan waqooyi buu u dhaafay, kathaban meel dhow ah, wa umma awcaalin makaankaasna wuu dhaafay, kahaa sidaad shamaal uu dhaafoo kale, aw aqraba si ka dhow buu u dhaafay. Yani inta uu dameer farowgu degay uu ku faafsan yahay buu sheegaya. Muxuu leeyahay? Khallaa wuu dhaafay addanaabaat meesha dhihi jirta wuu dhaafay, shamaalan buu u dhaafay, kathaban meel dhow, yacni shimaal fog mu ahae, shimaalkii oo meel dhow ah buu u dhaafay oo u fiday, yacni kow taama tahay. Wa ummi awcaal meesha la dhihi jirayna hee wuu dhaafay, kahaa sida hee shimaal oo kale, haadoo shimaal balaansa, kahaa ka shimaalo oo kale dee, sida shimaal oo kale buu u dhaafay ummi awcaal, aw amase sidii shimaal kale uma dhaafine, aqraba si kasoo dhow buu u dhaafay. Muxuu ka daliishanaya marka kahaa? Kahaana aslan xarfu jarka kaafku damiir ma qaadan karo, waa shaad marka. Waqowli shaaciri walaa taraa baclan walaa xaa'ilan walaa kahunna ilaa xaadilan. Waay, dameer farow buu si tilmaamay. Wuxuu leeyahay dameer farowgu suu u ilaashaday xayntiisa yaa la yaab baa leedahay. Muxuu yidhi? Walaa tara arki maysa baclan nin say ah, walaa xaa'ilan iyo magaranaysaa xalaa'il, yacni xurmooyin, xurmooyin kahu asagoo kale ah, iyo walaa kahunna ayagoo kale ah, ilaa xaadilan ilaa mooyaane mid qaraabadiisa ilaalinayo, diidayo, difaacayo. Wuxuu leeyahay siduu dameer farowgu dhadigiisa u ilaashado mid u ilaashaday maba jiro buu ku leeyahay. Macnuhu waa intaa. Walaa taraa indhaha saari maysa baclan dameer farow. Baclan marka waxaa dhahaysaa say, yani nin oo reer le wey, baclan say ah, walaa xaa'iran iyo kuwa xurmooyin oo la qabo, kahu asagoo kale ah, walaa kahunna iyo iyagoo kale ah arki maysid. Haye, haddaa aragto maxaa kusoo dhacaya? Ilaa haddaa aragto xaadilan weeye mid hee ilaashanaya oo in loosoo yamnacu taqaruba, yani in loo soo dhawaado diidaya wey. Marka kahu iyo kahunna baa haysa.
Wahada macnaa qowli shaaciri weeye, qowl musanifi wamaa rawow albeytkaas weeyaan, ay waladii ruwiya min jari ruba almudmara naxwi rubahu fatan qaliilun wey, wakada jaru kaafi almudmar naxwi kahaa oo kaleet waaye. Labadan beyd baan ku daraynaay. Bacid, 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 haafee oo haaf ka dhig. Wabayina, caddee, wabtadii ku bilow, fil amkinati makaanyaalkii bimin ku bilow. Waqad ta'tii inay timaado ayaana dhacda mintii libadil asminati zaman bilaabashadiisa. Wasiida waa la siyaadiyey mintii fii nafyin, nafyi baa lagu siyaadiyey. Wasiida zaa'id bay noqota dheh mintii fii nafyin, nafyi washibihi wixii la midka ahaa. Fajari hoos dhig haddaba huwa minta waxaa ku hoos dhigtaa nakiratan ku hoos dhig. Qowli kalehaysi weeye maa libaaqin mid xadgudbay min mafarin ay mafarun male wey, mafarun male. Laba beedoo fariida wey. Calaamadihii mintuu kuu sheegay tabciidiya iyo bayaan iyo ibtidaa almakaan iyo ibtidaa zamaan iyo ziyaadadii. Ziyaadada kormay timaadaa buu yiri. Ziyaadada waxay timaadaa nafyi iyo shibhu nafyi markay meesha yimaadaan, mintuna nakira raacdo, markaas mintu ziyaado tahay. Maa jaaana haye min bashiirin, maa soo nafyi maa bashiir, min bashiirinna soo nakira maa, minta marka waa zaa'id macnuhu. Markaan soo ay maa jaanaa bashiirun, markaas min bashiirin icraab maxaa jira zaa'id bashiirun faacil baa dhahaysaa maxal baxarfi jar saa u wadaysa. Tanna maa libaaqin hadda maxaanaysaa maa libaaqin mid xadgudbaa mafarun uma sugnaanin. Haye, mafarun maxay noqonaysaa hadda? Khabar mubtada, haye mubtada weeye. Ha, maa libaaqin, libaaq jaar majruur mutaqadima wey, farun waa mubtada muakhar. Ha, marka mintaas u fiirso, waa inay nafyi iyo shiba ka horeeyaan, lala socotaa, la soconaysaa nakiro, nakiro beedka fiir. Wasiida waa la ziyaadiyey fii nafyi, nafyi iyo washibihi. Fajar haddaba hoos dhig, fajara, fajarid hoos dhig, huwa minta waxaa ku hoos dhigtaa nakiratan ku hoos dhigdee, ama fajara wuu hoos dhigay mintuka. Wadaalika qowlika dhays weeye maa libaaqin mid xadgudbay min mafarin meel uga carara maleh. Marka tawkiid bay u joogtaa macnaheedu, tawkiid bay u joogtaa macnihii kaloo minta oo caadiga bayaaniya kidaa kida ahaa maleh macnuhu. Tajii'u min litabciidi walibayaan aljinsi ba u timaadaa, walibtidaai algaayati ba u timaadaa, fi gayri zamaani kathiiran weeyaan, wafi zamaanina qaliilan wazaa'idatun ba u timaadaa waaya. Famithaaluhaa litabciidi qowluka waakhadtu min adaraahimi baa qayb ka qaatay. Wa minhu qowluhu tacaala wa min annaasi dadkii waxaa ka mida man yaquulu aamana billah. Mithaaluhaa libayaani ljinsi qowluhu tacaala fajtanibuu ka fogaada arrijsa xumaanta ka fogaada min alawthaani. Awthaanta la sheegaya waxay tahay waa jinsi, waa rijsiga, rijsiga la sheegaya waa awthaanta. Mithaaluhaa liibtidaai algaayati fi lmakaani qowluhu tacaala subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Wamithaaluhaa liibtidaai algaayati fi zamaani qowluhu tacaala lamasjidun oo usisa lagu asaasay cala taqwa lagu asaasay min awali yowmin maalinkii ugu horeysayba ayaa axaqu ka mudan an taquuma fiihi inaad ku tukato joogto asaga. Waqowlu shaaciri tukhayirna min azmaani yowmi xaliimatin ila alyowmi qad juribna kula tajaarub. Tukhayirna waa la kala daroosi, waa la kala dooransiiye min asmaani yowmi xaliima, yowmi xaliima maalinkeeda laga soo bilaabo ila alyowmi laga joogo khiyaar baa la siiyey. Qad juribna waa la tijaabiyey, kula tajaarub baa la tijaabiyey. Qoluu ka sheekeynayaa min asmaani, soo ma jeedid, yani zamankii yowm xaliima dabcan waa waqti laisla ogaa weye, waqti lagu calaamadsaday waagii abaar heblaayo oo kale wey macnuhu. Wamithaalu zaa'ida maa jaa'ana min axadin ay axadun wey, walaa tuzaadu cinda jamhuuri lbasriyin ilaa bishardayn. Mintu siyaada ma noqoto laba shardi ilaa la helo mooyaane. Kow, an yakuuna almajruuru biha nakira, waa inay nakirata waxa la hoos dhigayo. Athaani an yasbiquhaa nafyan aw shibhu, ama nafyi inuu ka hormaro ama shibhu nafyi. Walmuraadu bishibhi nafyi haddaan maqasho waxa weeye annahyu weeye, naxwu laa tadrib min axadin ay haye ay laa tadrib min axadin ay axadan de mafcuul ka dhig. Laa tadrib min axadin ay axadan mafcuul waaye.
Waayahay. Walaa tusaadu fi liijaabi, lama ziyaadiyo. Walaa yu'taa biha jaaratan limacrifatin, macrifana ayadoo ma garanaysaa zaa'ida laguma daro. Falaa taqulu jaaanii min Zayd, ma dhihi kartid adoo ka wada jaaanii Zaydun, ma dhihi kartid. Khilaafan lilakfashi. Wajacala minhu qowluhu tacaala yakfir lakum min dunuubikum ah zaa'iduu ka dhigay buu yidhi sheikhu raximahullah. Eeg, min dunuubikum awal nakira, nakira maa sax. Thaaniyan nafyi meesha kuma jiro shibu sax. Tan kuma qaacidu qaban mayso, min xarfi jir caadiya wey. Laakiin Akfash muxuu yidhi? Min dunuubikum ay dunuubakum, zaa'ida waaye buu yidhi. Waa fahamta soo maahan? Wa ajaaza alkuufiyuun baa baneeyey ziyaadataha fi liijaabi, jumlad muujab ah oo nafyi iyo shibhu aan lahayn in mintu siyaado noqon karta way ku banneeyeen, bishardi tankiiri majruuriha, inuu nakiro yahay. Shardiga hal shardi bay ogolaadeen. Wa minhu cindahum waxa weeye qad kaana min matarin, ay qad kaana matarun, qad kaana ay qad xasala wey macnuhu, saa ola soco. Qad kaana ay qad xasala, waxaa yimi, min matarin ay matarun, roob baa yimi. Waa fahamta soo maahan? Nafyi horta male, laakiinse maxay ku baxsanayaan buu yidhi? Madar oo nakiraa dacal bay haystaan, saa ola soco, dacal ayay haystaan. Xagga miyuu ku jooga? Hada billahi tawfiiq, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wa ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.